Lac markaad tiraa maladee u yalaamadooda, markaad la xamaysanaysa laba liqayso, luunkusoo kuma wareegin, laamidaa laafiyoonaysaa, ligistaa miyaad ka soo go'day baan iyadana marka.
Maynaga dhimataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, nabad daawadayaal. Waa barnaamijka Rayga Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Caroog TV. Barnaamijka waxaa nii daadihin doontaa anigoo ah Habi Khadar Maxamed Habaaragsan. Kusoo dhawola Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal Maxamed Cabdi Koosaabara, naanay sidana Fool Saraa laydhaa.
Haye walaal Cabdiyow, wixii kugu la yaabka badnaa sanadkan 2022-ka waad nala wadaag.
2022-ka waxaa igu la yaab badnaa habla yaryar oo aad TikTok u isticmaala. Dabeetana waxaan u tiriyey maanse yaroo adu gaabano ilaa shan layna. Waxaas baa igu la yaab badnaa adu horta dee oo aad baryahan baraha bulshada ugu soo badinayay.
Haye, bal maansadaad sii daa.
Maansadaas waxay ku bilaabmaysaa: taharta geeliyow kaadiga tunsakaaro, tusaalayaal nool baan soo tubayaa, tiyaataraday TV ka tay, taaraabuunkii Torontaad mooddaa, TikTok bay toobaanjeerin ka tay, tix iyo tiraabtoona laguma waaniyo, ma tasbiixsatee sida taara kuslaadka tiim beeratabaani. Sidoo kale waxaan tiriyey iyadana adugu ilaa iyo dhowr maansoo fara badan, loomawooyaanka kuwa yar laydhaa iyo iminka baalashlayaasha iyo kuwaana iyaga waxoogaa yar baan u tiriyey. Waxaa idhi: loomawooyaanku laama hamaanku mala hallooyo rawdooda, lurtiyo libinta waa loo sameeyey, ma laasintay weedhaha liita. Lac markaad tiraa ma ladee u yaro laamadooda, markaad la xamaysanaysa laba liqayso, luunkusoo kuma wareegin, laamidaa laafiyoonaysaa, ligistaa miyaad ka soo go'day baan iyadana.
Kusoo dhawo Caroog TV adigoo magacaaga bilaabaya.
Mandhawe walaa, macaan fiican tahay. Haye, markaa magacayga waa Waaya Arag garasta, tiktokerna waanay, inkastoon hablahay soo qabta kudhi ama garanaysa.
Haye Waayo Aragoo, maxaa kugu layaab badnaa sanadkan?
Maantii ugu la yaabkeed badnaa ma garanaysa, maanta boqorada isteelka lala tegay weeyaan. Anaa ku meermeeri jiro, liid oo soo raaci jiray, ma garanaysa. Markaa heykal baa dee tolkaydii noqday.
Kusoo dhawo Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Amiin Kaamil Sheekh Maxamed.
Haye Amiinow, maxaa kugu layaab badnaa sanadkan?
Waxaa igu la yaab badnaa markii aan akhriyo warqaday ku qoran tahay "Addoon baa boqor dilay". Markaasay igu la yaab badnay.
Markaasaa kugu layaab. Kusoo dhawo Caroog TV walaal.
Waan dhowahay, magacaygu Cabdilatiif Ayaale Maxamed.
Cabdinasiifo, maxaa kugu la yaab badnaa sanadkan?
Anigu waxaa igu la yaab badnaa waxaa ina yaro reer miya maalin maalmaha ka mid ah anigoo waraabinaya dibi iyo hore hore igu tuura ceelka, ilaa 2 cishaan ku jiray. Maalintii dambe aan ka soo baxo anigoo madoobaaday.
Kusoo dhawo Caroog TV.
Walaal, waan dhaway, maastahay.
Magacaaga walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan Waddo la yidhahdaa.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Waddo.
Cabdiraxmaanow, wixii sanadkan kugu la yaabka badnaa 2022-ka?
2022-ka, 2022-ka waxaa igu yaab badnaa weligay anigoon arag bisa dhalaysaa baan maalin dhaweed arkay bisa dhalaysaa. Deeta midii ugu soo horreysay markay saa uga soo dhacday, dhowr xabay dhashaa ma ogtahay, midii ugu soo horreysay markay soo dhacday bay afka gashatay, way liqday. Taasay ugu yaab badnay sanadka wixii dhacay, haa.
Shamsudiino walaalo, wixii sanadkan 2022-ka kugu la yaabka badnaa muxuu ah?
Waxaa iigu la yaabka badnaa su-aashii Putin la weydiiyey ee uu yidhi markii World Cupka laga saaray xulka qaranka Ruusiya, uu yidhi haddii World Cupka laiga saaray waa haddii adduunka horta sii jiri doono. Ani su-aashaas ayaa igu la yaab
Kugu la yaab badnaa, waad mahadsantahay. Wixii kugu la yaab badnaa sanadka 2022-ka adoo codkaaga soo gaaray.
Ana codkaygu soo gaadhsiinaya tiiro tisba jirana markii weydiisay ya, taasoo igu la badnayd.
Taasaa kugu la yaab badnayd, waad mahadsantahay. Kusoo dhawo Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaal, magacay waxa weeye Salmaan Qurbaawe, Salmaan Rooble Cabdillaahi.
Salmaano, wixii kugu la yaabka badnaa 2022-ka?
Waxaa igu la yaab badnaa raggiyo de maxay hayday laftooda qaadanaya xagga baraha bulshada oo xaggii ku yaacaya loo xagga maxay hayday haa.
Waxaa la Cabdi Cabdilaahi.
Cabdilaahi oo walaal, wixii kugu la yaabka badnaa 2022-ka sanadkan?
Walaalay, sida runtii horta 2022-kii waqti fiican buu ahaa, laakiin waxaa igu la yaab badnaa madaxweyne mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Ciro ee u taagnaaya haddana lahaa xabadda isu dhiga. Taasaa igu la yaab badnayd labada kun iyo haa, taasaa igu la yaab badnayd.
Kusoo dhawo Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga Mukhtaar walaal.
Mukhtaaro, maxaa kugu la yaab badnaa 2022-ka sanadkan?
Hayaay, sanadkan wallaahi way badnaayeen yaa. Dee adigu maxaa maciishadii oo kacday, dagaallo waxaan ku idhi dee meel walba ka furmay yaa, xitaa dumarkii oo niyo waxaan ku idhi raggii intay iskaba daayeen dameerre iyo eyi, waxaan ku idhi yaa yidhi waan guursanaynaa yaa, ayaa igu layaab badnayd dee.
Magacaygu waa Cabdifataax Salaan. Aad iyo aad baan.
Haye Cabdifataaxo, wixii kugu la yaabka badnaa 2022-ka?
Waxaa igu la yaab badnaa 25,000 oo hablood oo Hindiya laga soo rarayo tabarrucaada iyo 1500 Sacuudiga laga soo wado. Mid waliba lacagteeda iyo kidhkeedu way seetaa, inamadu way isu diyaarinayaan, ejkii hablanimo way dhaafeen.
40 iyo 35 bay cagacagaynayaan, laakiin xaggeenna ilaa 70-ka nagama dhimato. Haddii lacag haysato may naga dhimataa.
Guntii iyo gabagabadii Caroog TV baan soo gaarnay. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta kulmi doono waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.